Garow ilaa Laascaana haddaad tagto, meeqa xara agoona ku taala ilaa iyo Muqdisho agoona meel lagu hayo is not. Haddaba meeqa madaxweynaha caalamka ilmahooda lugayaan? Micnaheeda ma ahan dowladnimo fiicanaan qabtay. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah ha u naxariisto, laakiin haddoo walax fiican qabta maantaa la arki lahay, saan lama ahaadeen. Haddii Cabdilaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo kuwii kale oo la socday iyo muxuu ahay oo ridaay dowladda, kuwii hadda dhintay, kuwii noolbo, hadday walax fiican qabteen oo ay dhaheen regime idinka ridnaan, ayagana maantaa laga arki lahay. These men oo dalkan meeshaan dhigay, annaga ha noo kala shinaanaqina, waxba yaa naloo kala shinaanaqin. All of them ilaa iyo maanta kuwa joogo the same. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, waa fahanteen soo ma? Laakiin annaga yaan waxba buurnolo kaga dhigin waxa waxba ahayn. Xasano, waa soo joogtay ina hooyo, waa soo joogtaye. Say waay ay waxaan ku dhaceen haddii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa ee dowladda ugu fiican Africa? Why this? Answer that question. You can't, because wax fiican marka hore ma jirin, cadaalad ma jirin, sinaan ma jirin, diversity ma jirin, ma jirin maxaa la dhahaa dadka shacabka waxay rabaan ma jirin. Dictatorship baa jiray, which is why dadka intay kaceen, dadkuna aysan waxba fahansanayn, niman kale ay ka faa'iidaysteen, Ethiopia ee imaatay usoo hubaysay, aan dalkiina waa la burburiyey. These are the men. Waxay isdhaamaan male. Maxay iskugu tanaasuli waayeen markay arkeen inuu dalkan burburayo? Maxay u give up garayn waayeen? Why didn't they compromise? Why ay dalka u burburiyeen? Nin kasta un gurigiisa xilkiisa u muuqday. No one compromise sameeyey male. Annaga maxaan dhaxalna marka? Inaan ku ciraysano hadeertaan dalkii oo saas. Marka yaa naloo kala shinaanaqin, waxaa meesha wax yaalla ma lahane. Ilaahay ummad khayr qabta hadda ha naga soo dhaliye. Ku soo Xaaji Warsame, walaalow.
Ah, maya, isu anaa ka horreeya xaajiga, in badan baan sugayay, in badan baan sugayay.
Hayabo.
Aniga ma horeynin.
Sacdiya, Isu waxaa weeye kaa soo horreeyay isu in badan baan meesha dood fiican baa la keenay.
Ku soco Madaxweyne, ku soco.
Ha, dood fiican baa la keenay. Horta Sacdiya, Xasan Cabdi Caynaanshe iyo Cabdulaahi Roble anigu la fikirahay, adna fikirkaaga waa tixgelinayaa. Xas Cabdilaahi wuxuu yidhi dadka halkan joogaa dadkii soo wada gaadhay Siyaad Barre maaha, which I believe inay run tahay. Hadda dadku waa soo gaadheen, laakiin dadka in badan baa yararay oo dee Mukhtaar Alaskoo kale laftigiisu waa oday weyn, haddana dee iskuulla kama soo dhigan. Laakiin de waxa weeye kolley anoo yar bay way dhacday. Weliba anigu waxba ma qariye, I was born 1985, marka raggaa waaweyn baan ku jiraa hadda, laakiin dee raggaa 30kii sana dambe waaweynaaday baan ku jiraa. Intaa marka laga yimaado, arrinta maalin dhaweyto baa waxaan maray beri dhaweyto, waxaan dhowr jeer baa waxaan maray laamiga u dhexeeya Garowe iyo Laascaanood baa mar dhaweyta mara. Macnaha laamigaas markaasa nin baa waxaan ku wuri maalin, niyow laamigan horta in badanna waxaan maray Hargeysiya inta udhaxaysa Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa marka laga yimaadee aan Buuhoodle ka tagno oo meel la yidhaahdo Oog laga dego laamigo, intaa laamigaan maray. Marka waxaan ku yidhi, niyow laamigan goormaa la dhisay udhexeeya Laascaanood iyo Garowe, intaa yare 130 kilomitir ah ee udhexaysa labada caasimadood ma jajabna? Ilaahay amarkii waa tabtii. Markaasi wuxuu igu 1972 baa la dhisay mise 1976, wax noocaas ah. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye laamigu weli waa sidiisii, laamigu weli waa sidiisii, ha iska dhuubnaadee. Waa laba waxa weeye liidoo isdhaafaya weeye, macnaha liidkii ma dhex mara, laakiin dee wax lala qabsaday weeye, laba baabuur way isku baasi kartaa. Laamigaasi waxaa dhisay dowladdii kacaanka, dowlad ka horreysana ma dhisin, mid ka dambaysana ma dhisin. Laamigaasi intuu ka tago Garowe oo halkaa ka leexdo, Garowe ku kala leexdaa, Boosaaso mid aadaa iyo bari, midna wuxuu aadaa waqooyi salkii iyo ilaa Hargeysuu socdaa iyo wuxuu socdaa Gibili. Dee Sacdiye Cilmiyay, taa laftigeedu looma eegayo, waa big project wey, waa big project wey. Macnaha waxa weeye waa project aad yaabayso.
Alaska walaalow, Laamiyaa la dhisay dalka, laamiyaa la dhisay maaha.
Ha.
Ani waxaan ka hadlaya Alaska ii fahan.
Isug waa Dalku dee laamigu dowladnimo.
Laamiyaa la dhisay Maaha dalka. Waxaa waaye adi hadda madaxweyne ma tahay Alaska, tusaale ahaan you are a president. Dalkan baa baabaa Soomaaliya la dhahaa madaxweyne ka tahay. Dalkii baa dhistay, laami baa dhistay, warshad baa dhistay, caafimaadkii isbitaalaa dhistay, waxbarasho free aha samaysay, ba dadka ma ku rabaan. Soo ciddii kaa hor imaato gabadfala isaga samaysay, waa lagugu kacay, dictatorship baa noqotay. 20 sano iska soo taagneed. Adiga waxaa tahay madaxweynihii, waxaa samaysay, waxaa laga yaabaa wanaag inaa u samaysaba, laakiin dad kugu qancin. Now what's your role? Marka ma waxaa leedahay haddaana aniga ahayn wax kasta waa baaba'ayaan oo waa isdhejinaya, mise waxaa leedahay anigu awalba dalka inuu cagihiis ku istaagaan rabay, haddaa Soomaaliya i diideen Hadeertaan aan tashano. Wixii Miska bixinaya marka, abo.
Waay Sacdiya, iga bax.
What will you do?
Anigu waa ku doodaada waa ku fahansanahay. Maadaama ka hoostayda waa ku ixtiraamayna meesha hadaan hoos baadna geenaysaa. Waa dadku way ku ixtiraamayaan, laakiin ku odhan kari maayaan dee noo daa intayada yar aan ku tuuranay, noo daa ku odhan kari maayo. Cabdilaahi Rooblaad waxa weeye shan jeer ka soo dhex gashay saaxiibka, laakiin isagu waa waaweynka oo wuxuu leeyahay naga daa buu leeyahay Saacadiyo.
Maya, maya, xaaraa noo yaalla aniga Sacdiyo waa ka dhexgalka waa caadi, caadi, caadi uu noo yahay.
Saaxiib Anagoo saaxiib baanu nahay. Waxa weeye marka Sacdiyoy, waxaad macnaha waxaan usoo qaadanayaa arrinta Xasan Cabdi Calaashe uu lahaa iskuul baa la aadi jiray oo madaxweynaha carruurtiisa iyo carruurta kale caadiga ahiba way lugeyn jireen. Haddii aad u fiirsato qofkii soo gaaray ee iskuul ka aaday ee garaad lahaa iyo qofkii aan garaad lahayn maanta garaad leh, wuu garan karaa xilligaas wixii jiray iyo hadda waxa jira siday wax yihiin. Dowladnimo ka dambaysa 1991 ma jirto. Haddii waddankan dowladda kacaanku ay 21 sano xoog ku haysatay oo military ku haysatay oo ay dhistay from Kismaayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boorame ay dhistay, oo waxbarashadii iyo wadooyinkii iyo caafimaadkii iyo biyihii intii laga gaari karaya laga gaaray, oo dowladnimadu heerkaa maraysay, 91kii rag baa burburiyey. Kuwa wax dhiseen rag bay ahaayeen iyo hablay ahaayeen, oo system buu ahaa, administration buu ahaa ama regime, wax kasta ha loogu yeedho. Kuwii wax burburiyey xukun bay u socdeen, xaqiiqdu waa taa wey. Kuwii 1991 Siyaad Barre markuu waddan ka baxay, dee wax walba waa shaqaynayeen. Kuwaasi maxay qabteen oo aan ka ahayn inay wixii Siyaad Barre uu burburiyey ay burburiyeen after 34 years? Macnaha su-aashan baa Sacdiya kugu soo noqonaysaa. 34 years later, bal waxay qabteen ii sheega. Hadday dulmi ka dagaalameen, hadday xukun doonayeen, haddii ay gobol dulmanaa, wixii oo dhan isku dar, wax oo dhan wuxuu socdaa xukunkaa ninka meesha laga qaado. Meeshii ninkii waa laga qaado iyo raggii la socday waa la eriyey, waddankaba waa laga saaray. 21kii sano waxaa lagu soo bandhigaya Xasan Cabdi Canaashe doodiisa aad baan anigu ugu haystaa, waana ku taageersanahay. Xasan Cabdi Canaashe wuxuu soo dhigayaa book intaa leeg oo from 1969 to waxa weye 1991 oo waxaasoo dhan uu soo dhigayaa waxa weye horumar iyo dowladnimo ah yacni buu soo dhigayaa, oo far Soomaaligii leh, oo dadka in wax la bara leh, oo Etoobiya in waxa weye dhagaha lagu dhufto oo waxay tahay la bara leh, oo waxaasoo dhan buu kuu soo bandhigaya, oo dowlado Afrikaan in wax laga xoreeyo leh buu kusoo bandhigaya, oo waddankii la dhiso oo waddanku shaqeeyo. Laakiin 1991 wixii ka dambeeyey, raggii jabhadaha hogaaminayay ee Siyaad Barroo kale ahaa ee aan ka aqoonta yarayn ee qaarkood ka aqoonta badnaa, waxa ay qabteen baa loo baahan yahay. Anagoo Soomaaliyada maanta aan joogaan, today Laascaanood baan joogaa, today Laascaanood baan joogaa. Laami
Mukhtaar, laakiin aniga intaas baa eri, ogow.
Ha, okay, today Laascaanood baan joogaa. Xabsiga dhexe magaalada Laascaanood hadda lagu haysto nimanka laga qabtay Somaliland, xabsigii ka taway dowladda Siyaad Barre, xabsiga dambe ma dhisin, xabsigii dhexe wey. Laamiga hormara waa laamigii wey. Iskuullada majority waa iskuulladii wey. Waxbarashadii xitaa maaha, waa poor quality waxbarashada hadda ka jirta Soomaaliya. Ma garanaysa carruurta waxa loo dhigayo, isku manhaj ma aha, manhaj midaysan ma jiro. Carruurta laga keeno waxa weeye maxaan ku waxa weeye muxuu ahaa Baargaal ama Boosaaso iyo kuwa laga keeno Baydhabo, haddii maanta imtixaan loo dhigo fasalada sideedada, dee ma wada geli karaan because isku manhajba ma aha. Dowladnimada waxaa weeye, laakiin hadda dowladnimo ma jirto, gebi ahaanba way burburta, wax ka dambeeyana ma jiraan. Xaqiiqdu waa taa wey, waana ka baxa.
Wuu go'i rabaa midnimo haddaad joogtid soo laabo.
Aniga wadanka qabsaday dowladnimo qabsanin.
War maya, maya, meesha waa lagu kala
Waxay wax yar Xaawa u kaa.